Masaladanna inaan ka hadlo maanta waxay igu kalifay been abuurka intaa leeg ee ninkaa weyn uu sameeyey. Markii u horreysay Maraykan baa la iga soo diray hadalkaas. Markaan dhegaystay waxaan xusuustay hadal aan ka maqlay Sheekh Nuur Cali Jaamac. Uu yihi nin sidan oo kalea buu u jawaabay uu radinayey. Markaasaa wuxuu yihi war ilay culimada gobol baa been sheega. Hadduu leeyahay been ma sheeginna, bal hadalkayga halka ay kaga jirto ay kaga caddahay Ilaahay iyo Aadam baa isku mid ah, isku saambala, isku si u yaalla. Bal ha ka soo saara waa kaas, dadkuna bal ha dhegaystaan ha ka soo saaraan. Haddii mar dambe mas'alada ay ka hadlaan oo baatil ay kaga hadlaanna laa naskutu, kama aamusayno xataa yanqaticuu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xiisadeennii maanta biidn illahi subxana wa tacala waxaynu ku qaadan doonaa masale ka mida masaa'il alictiqaad oo su-aal ahaan hore aad ii weydiiseen oo aan ka jawaabay, oo dadka qaarkood ay ka daba yidhaahdeen hadal aan cilmi, cadaalad iyo run midnaba aan ku dhisnayn. Waa masaladii ku saabsanayd xadiidu suura, in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayra. Waxaan dhegaystay in badanna laysoo weydiiyey dad aan anu magacyadooda garanahayn, laakiin culimo sheeganaya oo masaladaasi ka daba tegey. Waxaa waajiba qofku hadduu cid ka hadlayo ama uu radinayo an yakuuna kalaamuhu bicilmin wa cadlin wa waracin wa amaana. Hadalkiisu marka koobaad inuu cilmi ku dhisnaado iyo aqoon, ee aanu jahli cidna kaga hadal oo aanu ku radin. Waana masale in badan aynu ka hadalno. Mar labaadka hadalkiisu inuu ku dhisnaado cadaalad, oo aanu qofka hadalkiisa kala reebine sidiisa usoo naqliyo, waxaanu odhanna aanu u nisbayn oo aanu qofka ka sheegin. Saasoo kale warac, xalaal miirad, alla kacabsi iyo aakhira dhowrasho waa inay ku jirto hadalka qofku uu cid ku radinayo. Maanta adduunyaa la joogaa, qofku waxbaa iska odhan karaa, berri baa Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegayaa, qof walbana halkaa xisaab baa ku sugaysa. Alamaana fi naql cadaaladday ka mid tahay. Qofku hadalka dadka uu radinayo ha noqdaan gaalo, muslimiin ahlu sunna ah, muslimiin ahlulbidca ah, kuway doonayaan ha noqdaane, si amaana ay ku jirta waa inuu soo raro, oo hadalkii waxna aanu ku darin waxna aanu ka reebin. Waa masalo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, weliba markuu ka hadlaayey qofku hadduu ka hadlayo cid ay cadaawadi ka dhaxayso. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaawad aad dad u haysaan yaana idinku kalifin inaydaan cadaalad samayn, oo dadka aad dulmidaan waxaanay odhan aydaan ka sheegin, waxaanay galabsan aydaan ku xukumin, hadalkooda aydaan ziyaadin, dhimin, bedelin. Cadaalad sameeya. Taas ayaa alla kacabsigiyo diinku dhaqankuu ku jira. Waidaa qultum facdiluu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Hadal haddaad tidhahdaan hadalkiinu ha noqdo hadal cadaalad waxa weeyaan ku dhisan, oo mid walba xaqiisa la siinayo, xaqiisa aan laga dhimahayn, xataa haddii hadalkiisa iyo ficilkiisa khaladu ku jiro sidii shareecada u xukumtay loo xukumayo intaan loo dhaafinahayn. Culimaduna markay ka hadlayaan alkalaam fi ruwaat iyo alkalaam fi rijaal cumuuman, shuruudda dadka lagaga hadli karo ayay ku daraan. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala waxaa hadaladiisa, alimaam Dahabi waxaa hadaladiisa ka mid ah alkalaamu fi rijaal Yaxtaaju ilaa cilmin wa cadlin wa waracin taam. Ragga in laga hadlaa odhaa qofkaasi la xukumo, odhaa waa gaal, waa mubtadic, wuu khaldan yahay, waa saaxibu baatil, cilmi bay arrintaasi u baahan tahay. Haddaad jahli kaga hadasho, Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii mid aan ahayn baad ku xukumaysaa, oo labadii qaadiye naarta gelayey midkood baad noqonaysaa. Waxaa kaloo u baahan yahay cadli. Waxaa hadalladiisa ka mid a alkalaamu fi ruwaati yaxtaaju ilaa cilmin wa waracin taamin wa baraa'atin min alhawa walmayl. Hadalka ruwaadda laga hadlayaa wuxuu u baahan yahay cilmi, warac, xalaal miirad dhammaystiran, iyo qofku inuu Ilaahay daraaddii u hadlayo oo uu ka maran yahay itibaacu alhawa iyo tacasub iyo mayl ilaa taa'ifa aw ilaa nafsihi aw ilaa madhab. Ujeeddadiisu ay tahay un xaqa inuu caddeeyo, baatilkana inuu radiyo, isagoo taa Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaanaya. Dadka qaar ka mida hadalkooda laysoo diray markaan dhegaystay, cadaalad iyo cilmi midna kuma jiro. Cadaaladi kuma jirto iyo amaanatu fi naql, ammaano xagga soo rarista hadalka ah. Oo marka koobaad waxaanan anigu odhanba ayuu odhanayaa sidaasuu yidhi. Labada hadalna qof wal oo muslimi intuu isu dhegaysto balaa kala xukumo. Wuxuu odhanayaa wuxuu yidhi Ilaahay iyo Aadam way isu eegin, Ilaahay iyo Aadam isku sibay u yaallaan, Ilaahay iyo Aadam waa isku saambal. Saddexdaa jumladood midna hadalkayga kuma jirto, waa minkiisi kiishkiisu kala soo baxay, waana kadib sariix, been cad weeye oo xaqiiqada ka fog. Kadalika hadalkayga intii markaa beentiisa caddayn lahaydna uu ka jaray. Oo hadalkayga waxaa la socotay Ilaahay weji buu leeyahay, Aadamna weji buu leeyahy, Ilaahay yadayn buu leeyahay, Aadamna yadayn buu leeyahy. Maxaa ka dambeeyey? Idinkaa dhegaysanaye, hadalkiina waa duuban yahi. Ilaahay wejigiisa iyo ka Aadam isku mid maaha, Ilaahay gacmihiisa iyo gacmaha Aadam isku mid maaha. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Intaana meesha uu ka saaray. Ila intaasi haddii hadalka ay la socon lahayd oo la raacin lahaa, beenaha horoo dhan bay burin lahayd oo meesha ay ka saari lahayd. Marka waxaan leeya Ilaahay subxana wa tacaala ka baq oo beentaa iyo ribayntaa Ilaahay subxana wa tacaala uga toobadkeen. Hadalkana sidiisa usoo wada naqli, kadibna